Lego TV, isha wararka dalka iyo dibadda, ku xirnow saacad waliba.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhagaysatay dacwad loo haystay askari dil u geystay dad shacab ahaa, waxayna dilalkaasi sababeen bannaanbaxyo ka dhacay degmada Boondheere intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Eedaysane Xasan Aadan Xasan ayaa lagu eedeeyey inuu dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah Madiine Cabdulaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawe 24-kii bishii afraad 2020. Xasan ayaa la weydiiyey jiritaanka eedda loo soo jeediyey. Intaasi kadib, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan eedooda.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah Xasan Aadan Xasan oo ka tirsanaa saldhigga booliska degmada Boondheere.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
24-kii bishii afraad 2020 ayay ahayd markii askariga dacwadiisa la dhagaystay uu dil u geystay marxuumiinta kale ah Madiine Cabdulaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawe, waxaana dilalkaasi ka dhashay bannaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho.